Qabtaan sida aniguba anuu caafimaad qabo. Haddii wax dad xanuunsan idinku jiraan, waa idin ducaynayaa, Ilaahay aa idin caafiyo. Inta dhimatay intaan maqnaa Ilaahay aa u naxariisto, iyo intaan joogayba. Waa odayga soo nabad noqday. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan Soomaaliya kusoo arkay inaan ka hadlaan rabaa. Labo, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadafkii aan lahaa iyo dimuqraadiyaddii halka ay ku dambeysay iyo halka aan dhigay, ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada reer Khaatumo State. Waxaan rabaa baaq gooniya inaan u diro. Afar, waxaan rabaa inaan ka hadlo cuqubada Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday, inaan dhaho inaan idiin falanqeeyaan rabaa. Ilaahayna u siyaadiyena aan Ilaahay ka baryaan rabaa ayadana, oo Ilaah u siyaadi aan dhaho, idina aad aamiin tidhaahdaan. Intaasoo qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aan ku hormaro halkaan aan ka baxay 29-kii November. Safar dheer baan galay, bari baan ka bilaabay ilaa iyo waxaan tegey Mudug salkeeda iyo xeeb baan tegey. Waxaan soo arkay dad dal barwaaqo ah. Waxaan tegey dal Ilaahay nimcadiis ku shubay, dadku aad buu u fiicnaa, aad baa loo barwaaqaysnaa. Intaa waxaa aysi dheer, aniga Ayuub ahaan waxaanan filayn inaan la kulmay. Waxaan la kulmay, dadku waa ogaa in qayb ka mid ah ama waxaa in dad badan oo reer SC iyo reer adiala ku reer Puntland inay jecel yihiin waa ogaa, laakiin jacaylka aan la kulmay midaan filayay ma ahayn. Run ahaantii waxaan la kulmay jacayl xaddhaaf ah. Waxaan ka bilaabay Boosaaso ilaa iyo Sool, ilaa waxaan socday meesha la yidhaahdo Garacad baan socday ee xeeb. Waxaan u tegay jacayl dad ii qaba xaddhaaf ah. Waan bogaadinayaa, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Waan garowsaday waxay igu jeclaadeen, oo qofku waxaa fiican inuu asaga laftigiisu scope isa saaro. Wax kale iguma jeclaan, waxaan dareemay keliya oo aan garanayaa oo aan dhihi karaa waa kugu jeclaadeen. Markii laga soo tago inaan ehel lahaa wada dhalanay dadkaas, waxa keliya de siyaasiyiin iyo waxa halkaan wada ehel dadkuy kuwaas way jeclaan lahaayeene, waxa keliya aas odhan karo dadkaasi waa kugu jeclaadeen waa inaanan noqon kuwa dhiiggooda ka ganacsada, waa inaanan noqon malabsade caloosha la ciyaara, waa inay iga arkeen inaan ayaga la dareenahay, waa inay iga arkeen inaanan duul shisheeye usoo raacin, waa inay iga arkeen inaan la dhiigahay oo la dheecaanahay oo la dhimanayay. Waa mahadsantihin. Waan rajaynayaa inta noloshayda ka dhiman inaan quluubtiina ku dhex noolaado oo aanan marnaba anoo dhiiggiina ka ganacsanaya inaynay arag, anoo dhaqaala idinku bedelanaya inayna arag, anoo shilimaad idin siisanaya idina arag baan ballan Alla idinkaga qaadaya. Waan rajaynayaa inta noloshayda ka dhiman ama malkamood ku imaanayo inaan qalbiga ku dhex noolaado. Waan rajaynaya, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu abaalgudeen, sida aan mar kasta daacadnimada idinkugu duubnaa, sida aan idinka idinkugu qareemayey, sida aad igu abaalgudeen. Waan idinkaga mahad celinaya. Thank you waan idin mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihin. Taasina waa dareenka naga dhexeeya aniga iyo dadkaygii ee aan soo arkay. Waxaan qaaday barnaamij la yidhaahdo Tubta Dimuqraadiyadda. Dadka waa la dhex qaaday. Dadku dad bislaaday oo dimuqraadiyad raba, hooyo, aabe, gabar, wiil, dhammaantood waxay rabeen dimuqraadiyad baa ka go'an inay gacantooda ku ciilbaxaan, ninka ay rabaanna kursiga ku saartaan ayaa ka go'nayd. Waa lala dagaalamay, cadow dibadda, mid gudaha, intabaa loo adeegsaday, si xun baa loola dagaalamay. Madaxweynaha meeshaa joogay iyo saraakiisha ciidankuba waxaa ka go'naa inay dimuqraadiyadda dardar geliyaan kuna dagaalamaan. Caqabad kasta oo qabsatay, ama qori ha ku xalliyaan, ama gacan ha ku xalliyaan, ama maskax ha ku xalliyaan, waa kasoo gudbayeen. Ururada bulshada, hooyooyinka, waayeelku way la duubnaayeen dowladdooda. Caqabad kasta waxaad arkaysay tuulo aan boolis ba lahayn, xataa boolis joogin, oo qofkii ay arkaan dimuqraadiyaddu kasoo jeedaa la yidhaahdo la uleynayay, oo shacabku uleynaya oo ayagu boolis ah. Intaasoo dhan marka hankii dimuqraadiyadda iyo wax kasta iyo kuwii qoryaha Garowe la hor fadhiyey waxaa oga dhibaato badnaaday oo oga haddii alla ku rooyahay dimuqraadiyaddaba lagu soo afjaray Baarlamaankoodii ay shalay doorteen oo kow ka yahay guddoomiyihii baarlamaanku, waa midka 200,000 inta qaatay la yidhi hal sanaan kugu daraynaayo. Waxaad tidhaahdaa inqilaab oo waxaad tidhaahdaa dimuqraadiyad ma jidho, 66-na waxaad dooranaysa Danina meeshaa ka baxo. Ogow, markii dimuqraadiyadda la raadinayo, ogow, dimuqraadiyadda anigu aan raadinayo, dadka ka qabanaya talaa meeshaan ka jira saddex reer oo Maxamuud Saleebaan hagbad isugu dhiiba. Anigu waxaan ka mid ahay saddexda reer ee la leeyahay waxbay isu dhiibaan, waana xaqiiq. Dhaqaale hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, hub hadday noqoto, waxaba saddexdaa reer baa isku dhiiba. Haddaan tusaale dhul kaga soo qabto, anigu reerkaan ka dhashay waa Cumar Maxamed. Markaan saa u qiimeeyey, waxaan arkay 1000 gaari oo tignika oo intaasoo kuna wiil saaranta. 1000-kaa gaari markaad dhammaan fiirisid, gaari rati laga gaday iyo gaari hal laga gaday ma jiro. Dowladdaasaa laga soo qaaday. Madaxdii meesha noo fadhiisatay baana soo qaaday. Cumar Maxamuud baana lagu qoray. Bal hadda dhegeyso intaas. Waxa kaloo dhaqaale ah iyo waa noo dheeryihiin barafadka ee waxaan ka hadlayaa technikadaas. Tusaale, ninka dimuqraadiyadda maanta cagta saaray ee diiday waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanke, guddoomiyaha baarlamaanke. Intuu meeshaa joogay afar gaari oo cabdibilayaala buu ka gata. Reerka uu ka dhashay waa Maxamuud Hartiye. Laba wasiir bay leeyihiin, laba wasiir bay ku helaan 4.5. Mid ka mid a waa xanaanada xoolaha, xanaanada xoolaha. Anigu Ayuub baan ahay, Cumar Maxamuud markaan ahay, Jifiid Maxamuud Salaan ka mid a, Majeerteen maaha, Maxamed Harti maaha, haddii alla ku roo yahay Maxamuud Salaan maaha, Salaan Maxamed maaha, waa jifi baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay. Maxamuud Harti baan wasiira leeka, laba wasiir baan leeyahay. Haddee nidaamka hadda aan diidayo waa midka noocaas oo aan labada wasiir ku wax la-ekahay Maxamuud Harti oo la-eg oo la mid ah Maxamed Harti la mid ah. Yaa marka raba 66 in la joogo? Guddoomiyihii baarlamaanka oo Maxamuud Hartiyaa raba, Ayuub baa diidan oo Cumar Maxamuud. Marka sheekeya kii dulmanaa ee aan lahaa war ka dega baala iidaa dulmigayga nacallaa gudub iyo dheer ba kugu yaal halay saarnaaday. Maxaan ka qaban kadhaa markaa? Maxaa ka qaban kadhaa markii mucaaradka laga adkaaday? Xabad hadday noqotay, xabad lasoo soo baxay, shacabkii ay dheheen dimuqraadiyad baan rabnaa, shacab weynihii codkoodii la raacay, aragtidii baa waxaa lasoo fuulay guddoomiyihii baarlamaanka. Waa kaan u doodaynay aan lahayn war annaga Maxamuud Saleebaane ka dheragnay meeshaane dadka aan uga fuqno. Ninkaasi reerka uu ka dhashay Boosaaso marka la qaybsanayo golaha deegaanka, markii 4.5 ka ay ahayd, laba xildhibaan oo hoo ku dhima ah buu reerkiisu qaadan jiray Warsangeli. Markii dimuqraadiyadda la aaday, sideed bay heleen cod. Waa kii dhihi lahaa war maanta jaanis haysta. Waa tusaalaha ugu dhow siyaasiga diidan iyo siyaasiga ogol. Dani waa nin Xuseen Axmuud. Raggan kaloo diidan oo diyaar kuray, waxa kaloo diidan oo mucaaradka waa Maxamuud Saleemaan. Anigu waxaan nin Cumar Axmuud, waxaan nahay kuwa la leeyahay waxbay dulminayaan ee isku dhiidhiiba bahasha ee mid kasta kunka gaariyo technicada ka samaystay ee dhaqaalaha ka samaystaan nahay annagu. Ogow, waxaa diidan in laga gudbana oo hadda diiday in laga gudbana dhabar jabiyey waa guddoomiyihii baarlamaanka oo ah nin Warsangeliya oo reerkiisoo dhan Maxamuud Harti markuu yahay laba wasiir leh. Wiilka Aslaan Axmed laba wasiir buu leeyahay, wiilka Ciise Axmedna laba wasiir buu leeyahay, kan Cumar Axmedna laba wasiir buu leeyahay. Maxamuud Saleemaan lix wasiir bay, waa wasiirada caadiga aan ku-xigeenay ka hadlamay, waa lix wasiir. Bal cuqubadaa ka war, cuqubadaa ha laga cararaan leen. Kii aan lahayn cuqubadaa ha ka baxo baa kule isii daah lix isaarnow leh degi mays. Anigii buu isugay warsheelaynaya. Maxaan sameeyaa marka? Taasi waxay dhaxal siisay in dimuqraadiyadiiba la duuduubo oo la yidhahdo 66 baa la aadaya. 66 marka lagu aadayo uu leeyahay mucaaradnimo. Marka la yidhaahdo mucaarad la yihahdo, aad baan iskaga celinay, mucaaradnimo baa la iska saaray. Laakiin inqilaab hoosaa yimid oo guddoomiya baarlamaanka yidhi inqilaab anaa joogayo. Maxkamaddii maanta waxay soo saartay warqad Baarlamaankii maanta waa laga qufishay ninkaa noocaas. Baarlamaankii uu ku shaqaynayay maanta la qufulo, maxkamaddaa qufishay. Fantashiro fil ardi, nin kastoo xildhibaankaaga raadsaa la yidhi, 66 baa loo laabanayaa. Dimuqraadiyadna sidaasay ceel ugu dhacda. Waxaad arkaysaa oo aan Soomaaliya ku arkay, Ilaahay baan kugu dhaashay, iska badaa abwaankii waxaa ila doodaya oo hor fariisanayay wiil aan reerkoodaba xildhibaan lahayn, weligii xildhibaan ma arag uu leeyahay reerkiisu. Muxuu ku leeyahay? 66 loo laabto ku leeyahay. War 66da baastar ee loo laabanayo, shan baastar iyo ka badan baa anugu ku leeyahay oo iga meesha ii fadhiisanaye oo anaa fadhiisan karee, adiga maxaa kuu nafa? Wuxuu ku jawaaba ma yaqaan, wuxuu ku jawaaba ma yaqaan, sababto ah maskaxdiis maaha wax kugula hadlayo, waa qof rogan wey, waa rogay. Waxa weeye mucjisooyinka aan ku soo arkay Soomaaliya. Bal midkan kii wax lahaa oo ama Maxamuud Salaanka kala doodaan yaa halo, sababta waxbuu ku haystaa meesha moogta. Bal midkaan weligiiba xildhibaan yeelan ka war oo kule 66dii ha lagu laabto, 66dii ha lagu laabto, dalku yaa la burburin. Bal maxaa burburkise, maxaa asaga ka dhex yaalla hadduu burburo? Waa ninkii yidhi, ninkii qaawanaa yidhi, colka la sheegayso waraabaa la furtaa oo maxaa lagaa furtaa, waa qaawan tahay. Intaasna waa kaftan, kusii fogaan mayo. Taasna halkaasaan dhigay. Dimuqraadiyaddiina halkaasay ku biyo shubatay. Abwaan iyo dad uu hogaansanayo iyo 200,000 oo u qaatay ayaana kalifay inuu dhabar jabiyo dimuqraadiyaddii. Waana guddoomiyaha baarlamaanka oo inqilaab uu samayn karay. Inqilaabkiisa Deni waa ka hor dhacay. Wuxuu Deni wuxuu damcay abwaan inuu yidhaahdo keligay baa noolaanaya. Danina wuxuu yidhi, war ma inqilaabtay? Haa, ma inqilaabtay, kaligaa noolaan maysid, waa wada dhimanaynaaye, ina shub. Ninkii lacag haysta unbaa soo laaban kara meesha. Saasay ku dhacday bahashu. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodobka la rabaa inaan kala hadlo waxa weeye dhalinyarada reer SSC Khaatumo, siiba jamaahiirta. Halkaan fariin baan u dirayaa, fariintaan iga sii gudbiya. Niman yahow, waxaa dhuux liicaan iyo dhiigba u shubteen, halyeeyo badanna aad ku weydeen maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo maanta idin taagan oo idin dhisan. SSC Khaatumo dad baa maanta waxay rabaan idinka idinka mid ah, idinka markaan idin leeyahay jamaahiirta maa, waxaan sheegayaa qabiil ahaan baan sheegaya, ama izin ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, dad ehel aad tihiin oo idinka idinla mid ah baa maanta waxay rabaan inay ka dhigtaan moqorofad ama daasad Puntland hoos taalla. Taas haddaad ka yeeshaan, ogow, shuhaadadii geeriyootay waxaad noqonaysaan kuwa khiyaamay, kuwa ku beddeshay dhiiggooda wax maalaayacniya. Waxay nimankaas idinla doonayaan Khaatumadii hore ee uu ka mid ahaa Axmed Karaash, ee uu isagoo madaxweyne ah uu Puntland wasiirka kaga beddeshay. Waxay la mid noqonaysaa Khaatumadii hore ee haddii Alla ku rooyahay isagoo madaxweyne ah ninka la yidhaahdo saaxiibkay Saleebaan Xagla Toosiye oo uu xaggaa iyo Somaliland ola galay. Kama duwanaanayso haddii maanta laga dhigo moqorofad hoos taalla Puntland oo la yidhaahdo 66dii xildhibaan ee Puntland baanu xulaynaa oo saxiixayna. Chance baa maanta haysataa. Chancekaas muxuu yahay? Puntland oo aad 66deeda adigu saxiixdood meesha geysatay, qaabkee hadhow u dhihi kardhaa? Ma dhihi kartid Puntland kama mid yahay. Caalamkana uguma sheekayn kadhid, federaalna uguma sheekayn kadhid, hartina uguma sheekayn kadhid, dee Ilaahayna uma sheegi kadhid. Puntland baan ka mid ah ama Puntland kama mid ihi ma dhihi kadhid intaad 66 xildhibaan oo ku matala saxiixidoo geysatid. Dhallinyaradan la hadlayaa, dhiiggooda u huray, u naafoobay, gabdha iyo wiilalba leh, maanta masiirka gacantiina ku jira inaad inta isku timaadaan shir deg dega yeelataan. Waxaan qabaa isimada inaad runta u sheegtaan, isimada inaad runta u sheegtaan. Runta u sheegaysaa, anigu sidaa dhaha idima lihi ee waxaa idinka rabaa inaad inta isku timaadaan. Jamaahiirtii baan la hadlaya, dhagaxa ka soo bilaabay ee dhiiggoodu daatay, hal isinoo ku dhintay ma isin lagaga dhintay baa jira meesha? Maxaa baan sheegayna? Isimada noo arriminayeen, odayaal bay noo ahaayeen, laakiin isin qori qaato qoraxda istaagay ma jirin. Dhamaacdii iyo firdhi muxuu ahaa isin ay ku dhacaysay Muxuu ahaa firdhadii suug ma jiro, dhalinyaraa isu dhigaysay, isimadu waa sharfan yihiin. Laakiin maanta waxaan idinka rabaa intaad jamaahiiray isku timaadaan oo weliba saraakiisha ciidamada isku timaadaan inaad isimada ka keentaan ama Puntland nagu dara dalab oo Puntland iyo Khaatumo saas ku ah, falilahi alxamd, ama Khaatumaana la yidhaahdaa masiirka iyagu halkaasuu yaallaa, ma qorafad ma nihin Puntland la hoos dhigto, falaysa minaa 66daas iyo wax laga sheekeynayo inaad tidhahdaan. Laakiin ogaada, haddii 66daas reer hesey ama isimadu saxiixaan oo meesha ay tagaan, ogaada reer Puntland baa tihin, reer Puntland baa tihiin, masiir baa idiin jooga, madaxweyne ku-xigeen baa idiin jooga, wasiiraad ku yeelanaysaan, xildhibaan baa ku yeelanaysaan. Xildhibaankan iyo wasiirkan iyo madaxweyne ku-xigeenkanina deegaanka ay matalayaan waa kan uu Firdhiya madaxweynaha ka yahay. Marka maanta taladiinu gacantiina ku jidhaa, waxaad haysataan 15 beri wax ka yar, 15 beri wax ka yar baad haysataan. Deg deg arrintaa iyo masiirkiina uga hadlo. Taasina waa iga talo, waa fariinta isgaarsiiya, waa fariin waaqaan, waxay ku socotaa dhammaan jamaahiirta SSC Khaatumo. Maanta ayaad ka tashan kardhaan masiirkiin dhinacu ku hagaagay. Fariintaasna waa fariinta kaga timid walaalkiin Generaal Ayuub. Qodobka saddexaad aan rabay inaan dul istaaga waxaa weeye, intaas waxaan kusoo koobayaa dimuqraadiyaddii dalka. Waxaan kusoo arkay nabadii taallay, barwaaqadii taallay iyo reer SSC iyo reer Puntland. Waxaan u gudbayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xasan cuqubadii iyo ilhaamadii uu dal ka gelayay ee uu naagihiisii yiri wax allaale wixii hantiya gurta, ee uu dadkii wada xaqdiyey, ee uu dastuur ku tuntay, ee uu ku tuntay haddii Alla kuray wax kasta ku tuntay, ee dhaqaalihii oo dhan uu u leexsaday, ee islaamihiisi uu mid kasta meel u xiray, cuqubadii xaafadiisii ka soo baxday, cuqubadii xaafadiisii bay ka soo baxday. Wiilkii uu dhalay waa kan inta khamriga ka dhargay isagoo gaari la ordaya haweeyada Istanbul ku kala gooyey muwaadinka baalkiya. Kaaga daran adduunka shil wuu dhacaa. Inta la ixtiraamay oo aan isla markiiba la xirin ninkii intuu dhaawac ahaa oo la yidhi haddii Alla ku reeyahay magaalada joog, ninkii xaaladiisu inta la ogaanayay inta laga qoray ayaa aabihii Xasan diyaarad bareefada u soo diray, diyaarad bareefada oo weliba lagu duuliyey baasaboor diblomaasiya oo aan kiisi cuniga aan ahayn, mid kale ah. Isla habeenkii tasawurkii la diro loo soo sameeyey baa mid kale oo magac kale iyo da' kale lagu, sababtoo ah kiisu wanted ma bixi karin oo inuusan waddan ka bixi karin ayaa loo qoray oo joog la yidhi xabsi hotel buu ahaa, hotel buu deganaa, xabsi hotel buu ku ah ama xabsi gurisaa u taqaanin. Baasaboor kale oo diblomaasiya baa loo sameeyey, diyaarad bareefada oo loo soo diray. Waxaan arkay safiirkii hore dalka Turkiga oo soo qoraya: "Xasanow, sidaani diin Islaam iyo mid walaaltinimo midna maahe, dembiga dambiilihii waxaan galay soo qaba oo soo celi." Turkigu waa wadankee? Waddankaasi waa wadankii gacanta lagu hayay, isbitaalada noo dhisay, eelaboorada noo dhisay. Waa Turkigii islaamnimada noogu soo gurmaday, midka Xasan Sheekh wiilkiisa la siistay ee wiilkiisu inuu cadaaladda maro oo uu diido kala fakaday. Taasina maxay ka turjumaysaa? Hadda Interpol baa raadinaysa, dhaqaalahoo dhan baa xirmaya, akoomadiisaa la xiraya. Xataa waxay samaynayaan Turkidu inay meeshay joogaan assassination ugu dilaan hadday keeni waayaan. Asaga haddii la dili waayeen, Xasankay dilayaan. Xasanka maadaama uu ku raacsan yahay, asagoo fakiyey asaga, Xasan bay dilayaan hadday cunuga dili waayaan, qaban waayaan. Taasina maxay kordhinaysaa? Waxay kordhinaysaa qof dambe oo Soomaaliyaba ama Soomaalida degan ee ganacsatada ka ah xataa inaan la aaminin, safaaraddu in qalacaas la saaro, Soomaali meesha laga arko in tiimbar lagu dhufto ayay keenaysaa. Dalkaa iyo dadka Soomaaliyeed oo cilaaqaadka la leeyahayba Xasan waxa uu siistay wiilkiisa oo alcoholic ah oo isagoo cabsan nin Muslima oo muwaadin Turkiya jiray ayuu masiirkii Soomaaliyeed iyo dadku waxay ahaayeen iyo sharaftii Soomaaliya loo hayay ayuu siistay. Xasanku waa midka noocaas, waa midka idin lahaa, waa habartii sagaalka gus qaybisay ee tiri kan anigu fiican yahay, kan anigu fiican yahay. Wuxuu awoodi waayey inuu dhaho wiilkiisa sharciga caalamiga mar shil baa dhaca, soo maaha? Qofku shil kuma xirmo hadduusan isagoo cabsan. Hadduu qof gaari wado waa dambiile, waa qof qori shan xaba ku dhiftay wey qof. Sababta waxaa la ogyahay sharciga caalamiga qofku hadduu cabsan yahay inuusan gaari kaxayn karin.
Waa lagu dhigtaa marka waa lagu baraa qofka laysiga lagu qaataa. Haddaa adoo cabsan gaari kaxayso, dadku waa biisid, dambiilaa tahay. Qof waxaa tahay qori qaatay oo saa luuqa dhex maray oo qof toogtay baa tahay. Awal baa lagaga dhigaysa ma waxa uu la cararayo wiilkiisuna wax kale maaha, waa inuu isagoo cabsan gaari waday. Shil anigu kuma wiirsaday haddii shilka shil yahay, asagona maba carareenba. Sababta maxaa shil looga cararaya? Maalin kastaa shil dhacaa, baabuur rogmataa, qof gaari jiira, macna kuma jiro. Ajanabi maalin kasta kan Soomaaliya ada ku jiidha, ajanabi baa ku jira, Ugandes baa Jarmal dhexdiisa ku jira, macna kuma jiro. Waa la fiirinayaa qofkaani marka horeysa booliis ku yimaado, afkaa wax lagu gelinaya, afuuf baa lagu dhahayaa inaad cabsanin, inaad cabsantahay in kala fiirinaya. Haddii aad tahay drugs ama cabitaan ahaado ama wax kalaba ahaado, haddaad drugs isticmaashay oo aad gaari waday, waxaad tahay dambiile, qof kas u dilay baad tahay.